Laakiin nin isagoo tay u xiran oo laptop wata keliya intuu airportka Aadan Cabdulle ka soo dega ama suu u soo socdo from, ma aragtay, ee kor laga soo gamo, it is very high jump. Kaasi Xamar ilmo noqon karo. Marka sida adigaba lagugu xushay ayaa waxaan rabnaa mar allaala markaad guddoomiye degma aad magacaabaysid xataa inaad imtixaan ka qaadid. Boondheer ii magacaabo markuu ku yidhaahdo, Boondheer jidadkooda weydii. Yuusuf Alkownayn intee waaye dheh, Nasiib Buundane waddadeeda intee waaye dheh. Hadduu ku yidhaahdo damyaanan ahayn tii oo Afisyoon agteeda maraysi, raalli ahaa iska dheh. Xaafaddan Shingaaniyaa la yidhahdaa, Mooyaalow ayaan meesha aan degannahay ayaa maanta magaceeda la yidhaahdaa. Beri ninka adiga aniga markii aan xaafaddan aan deganahay uu yidhahdo, "Waryahay Dalxe, xaggee degan tahay?" "Shingaani." "Xaggee ka degan tahay?" "Mooyaalow." "Waa maxay mooyaha aad sheegaysid?" Hadduu yidhaahdo, hadda mudane Cumarow, ninkaas oo kale waxaa laga yaabaa haddii la tilmaamo la yidhaahdane Curuuba dhinaceeda iyo Mooyaalow xaafaddan ayaa niman inkaar qaba ay joogaan, ciidan u dir haddii la yidhahdo, hadde waxaan u malaynaya in waddada Dayniile uu saari doono sida adiga aad usheegaysid inuu Shangaani soo aaday. Marka Xamar qabiil lagama aqoonin, yaan la qabyaaladaynin. Xamar dadka ee ayaga sharafta iyo magaca iyo karaamada u leh waa ninka la yaqaano ee haddii uu degan yahay Boondheere ee Boondheerow libaax magaciisii maartay loogu yeeraaye. Xaafaddiina intee waaye? Waa Beri. Walaalihii waa iswataan. Markii la yidhaahdo Warta Nabadda, markii la yidhahdo Wardhigi la dhahay, xataa nimankii magacyada lahaa ee siyaasiyiinta ayaa la bixi jiray naanees Cali Wardhigley ayaad maqlaysaa. Nin qabiil maanta loogu magac daraayo ma jirin. Aniga reer Shibisaan ahay, aniga reer Kaaraanaan ahay, aniga reer Xamar Jadiidaan ahay, aniga waxaan ahay reer Hodanaan ahay, aniga reer Buurkalooraan ahay, aniga kaasaan ahay. Xadaaradda iyo ilbaxnimada ayaa keenaysay, dadkina way isjeclaayeen.